Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf baynu ku soo jirray. Saddexdan aayado isku xiga laqbada koowaad waa marnay, marka tafsiirka Jalaaleynka la akhriyaynaa. Qaala Allahu tacaala: wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmih. Wa qaala almala'u, waxay yidhahdeen kuwii madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, qowmu Shucayb ka mid ahaaday, ay qaala bacduhum libacdin, waxaa looga jeedaa qaarkood baa qaarka kale ku yidhi, yacnii mala'oodii baa hadlaya, waxay la hadlayaan yacni kuwii kale markaa iyaguna gaalada ahaa ayay markaa la hadlayaan ee qowmu Shucayb ka mid ahaa. Lain ittabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun. Ay wallaahi Allah baan ku dhaarannaye, lain ittabactum haddii aad raacdaan bay yidhaahdeen. Laamu qasam, laamkani waa laam dhaareed weeye oo wuxuu tilmaamayaa waa muwati'a lilqasamta la yidhaahdo, jawaab dhaareed bay gogol dhigaysaa. Lain ittabactum haddii aad raacdaan Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan, innakum idinku idan markaasba la khaasiruuna, qaar khasaaro guuldarraystay baa tihiin ama qaar nafahoodii khasaareeyaa tihiin. Waxay ka waaninayaan in Shucayb la raaco, waxay uga jeedaan ha raacinoo ha rumaynina, haddii kale waa ku khasaaraysaan. Fa akhadathum alrajfa, Allah wuxuu yidhi fa akhadathum waxa qabatay alrajfatu, gariir ayaa qabtay, waa cadaabkii, azalzalatu ashadiida, gariir daran baa qabtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim jaasimiin, yacnii guryahoodii gudahooda qaar markaa jilbajoog u dhacsan oo sidaa ku dhintay, baarikiina cala rukab, yacni ku fadhiya rugagooda, yacnii rugaggay ku taagan yihiin, yaa jilbajoog bay markaa u dhaceen, mayitiina xaal ay dhinteen oo bakbaktiyeen, yacni saasay noqdeen. Aayaddan Allah wuxuu inoogu sheegayaa cadaabkii lagu cadaabay yacni qowmu Shucayb inuu ahaa rajfo ahaa. Waxaa kaloo soo arooray yacni sayxa inuu ahaana waa soo aroortay, yowmu dullana waa lagu itlaaqa, cadaabu yowmi dulla, fa akhadahum cadaabu yowmi dulla, iyo sayxa qabatay. See loo kulminayaa? See loo kulminayaa waxay tahay saddexda ciqaabood oo wada socdaa ku wada dhacay. Waxay yidhaahdeen culammada mufasiriintu, markii hore waxaa loo keenay kul aad u daran iyo hanfi daran baa loo keenay, kulkii bay joogi kari waayeen. Markii dambaa daruuri timi, daruurtii baa markaa waxay ka dareemeen hadh iyo neecow qabow bay ka dareemeen. Markaasay isugu baaqeen, markaasay soo wada yaaceen, daruurtii yarayd bay iyo hadhkii bay hoos yimaadeen, iyagoo markaa doonaya inay markaa qabow yar ka helaan markaa doonaya. Markay dhammaan meeshii isugu wada yimaadeen ayaa markaa yacni qaylada iyo gariirkana yacni markaa loogu daray, yacni xaggii sarena markaa cadaab baa kaga soo degay. Marka saddex cadaaboo wada socda ayaa markaa ku dhacay, waa alsayxa iyo alrajfa iyo markaa cadaabu dulla, yacni saddexdaas ayaa saddexduba wada haleeleen. Aladiina kadabuu Shucayban, aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb beeniyey, kaan lam yagnaw fiiha, waxaad mooddaa inaynay ku sugnaynba guryahaas, inaynay horeba ugu sugnayn baad mooddaa. Kaan mukhafafatun, waxaa laga khafiifiyey tii shadnayd oo ka'anna ahayd baa la khafiifiyo, markaasay ka'an noqotay. Wasmuha maxduufun, isimkeediina waa la xadfo, waa la gooyey. Ay kaannahum lam yagnaw fiiha, hum buu markaa qadaray, hum ayuu qadaray. Culamada qaar waxay qadarayaan yacni markaa damiiru sha'ni bay qadarayaan, kaannahu ay kaana asha'na, waxaad mooddaa arrinku lam yagnaw fiiha, qaaraan meeshaa ku sugnaynba inay ahaadeen. Laakiin hadda wuxuu maray inuu isimkii ka dhigo damiir iyaga u noqonayo, laakiin sida badiba culammadu ay mareen waxay tahay in damiiru sha'ni laga dhigo oo kaannahu la yidhaahdo marka la fasiraayo. Kaan lam yagnaw fiiha ay kaannahum lam yagnaw, waxaad mooddaa inaynay ku sugnayn, lam yuqiimuu aynay ku sugnayn fiihaa ay fii diyaarihim, guryahooda inaynay ku sugnaan jirinba ayaad mooddaa siday u rogmadeen ee dabeedna ay u noqotay guryihii hanaab ay u noqdeen.
Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb beeniyey, kaanuu waxay ahaadeen hum alkhaasiriin, ama kaanuu waxay noqdeen hum alkhaasiriina, kuwii khasaaray bay noqdeen. Alta'kiidu biicaadati almawsuuli wa gayrih, tawkiidku wuxuu ku sugan yahay in mawsuulkii la soo celiyey, wa gayrihi iyo waxyaalo kaleba waa ku sugan yahay, sida alkhaasiriina in asha la geliyey, sida hum oo damiiru fasliga in la keenay. Marka tawkiidaad kale ayaa markaa la socda. Liraddi calayhim fii qowlihim asaabiq, waxaa loo keenay tawkiidka iyo adkaynta ah mawsuulkii kayrkeedba lagu adkaynaayo, liraddi calayhim radin lagu radinaayo, looga jawaabaayo, fii qowlihim hadalkoodii assaabiqi hormaray, hadalkoodii horreeyey ee looga jawaabaayo. Oo dee iyagu waa kuwii hanjabaayey oo markaa waxa weeye halkay hanjabayeen oo wax ismoodayeen bay dee waxay ku dambeeyeen iyagii inay markaa guuldarraystaan oo la rogo ayay markaa ku dambeeyeen. Marka Shucayb iyo ciddii rumaysay ma khasaarine, iyaga ayaa khasaaray, iyaga ayaa khasaaray. Oo iyagu maxay lahaayeen? Lain itabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun. Markaasaa maxaa loogu jawaabay? Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin. Iyagu unbaaba khasaaray, cid kaleba ma khasaarin. Damiiru fasligu waxyaaluhu faa'iideynaayana waxaa ka mid ah ikhtisaas buu faa'iideynaya. Ya yacni marka xasri, nooc xasriyana waa laga qaataayo, ikhtisaas buu faa'iideynaya. Marka iyagunbaa khasaaray, ciddii kale ma khasaarin. Macnaa Shucayb iyo cidda rumaysay may khasaarin. Fatawallaa canhum, fatawallaa waa jeestay Shucayb, canhum yaga xaggooda ayuu ka jeestay. Wa qaala waxau yidhi Shucayb: yaa qawmi tolkayow, laqad ablagtukum risaalaati rabbii, ay wallaahi laqad ablagtukum, xaqiiqee waa idin gaadhsiiyey, risaalaati rabbii, risaaladihii rabbigay iyo fariimihii rabbigay waan idin soo gaadhsiiyey. Wa nasaxtu lakum, waa idiin nasteexeeyo, waa idinla taliyey. Fa kayfa aasaa, si aan uga murugoodaa, calaa qawmin kaafiriin, duul gaaloobay sidaan uga murugoodaa. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaddaraa. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, maanu soo dirin, fii qaryatin, magaalo gudaheed kumaanu soo dirin, min nabiyin, nebi maanu soo dirin, oo dabeedna markaa nebigii may beenin, fakadabuuhu ayaa markaa qadaran, sida mufasirku inoo qadaraayo. Ilaa akhadna, xaal axwaasha ka mida intaanu soo dirnay nebi, yacni markaa dabeedna markaa may beenin, ilaa akhadnaa inaanu ku qabannay mooyaane ahlaha ehelkeedii, ehelkii qaryada, bilba'saa'i dhibaato aanu ku qabannay, yacni xagga maalkii xoolaha kaga dhacaysa, waadarraa'i iyo dhibaato xagga nafahooda iyo jidhkooda ku dhacaysa, oo xanuunno iyo markaa waxa weeye yacni xoolihii oo ka baxa ayaa lagu salliday. Marka labadu waa dhibaato, laakiin dhibaato midna waa xagga maalka, midna waa xagga nafaha. Lacallahum yadarracuun, si ay markaa u tadarrucaan oo markaa isu dulleeyaan oo dabeedna ay u rumeeyaan Ilaahay aawadeed baa markaa dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo xanuunada loogu qabtay. Yacni dhibaatooyinkaasi waxay uga dhigan tahay wacdi oo kale uga dhigan tahay, bal innaba inay markaa kibirka iyo isla weynidu ka baxdo oo dabeedna markaa waxa weeyaan ay Ilaahay u tadarrucaan oo isu dulleeyaan, dabeedna ay rumeeyaan. Qofka hadduu kibirsan yahay waxba ma aqbalo, xaquna ma galo, xaquna ma galo. Laakiin marka la kibir jebiyo dee waa dhici kartaa inuu fekero, waa suuroobi kartaayo, yacni dadka qaar ay soo noqdaan, qaarna iyadoo markaa dhibaatooyin lagu salliday oo si kastaba cuquubaadku ugu dhacayaan ayaa haddana markaa uu ku adkaysanayaa gaalnimadii iyo xumaantii iyo wixii u sababtay masaa'ibkii iyo cuquubaadka. Allah waxa uu yidhi: fatawallaa canhum. Marka daahirka qisada markaad eegto, markii la halaagay dabadeed ayuu hadalkan odhanayaa Shucayb odhanaya. Marka waxay la mid tahay qisadii hore aynu soo aragnay oo Samuud markii la halaagay saalixiintu ka jeestay, dabeedna markaa uu yidhi: laqad ablaqtukum. Waayo waxaa ka horraysa fa akhadathum alrajfatu fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin, qisada markaa ku saabsan Nebi Saalix. Fatawallaa canhum wa qaala yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalata rabbii wa nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Marka dee way iswaafaqsan tahay.
Halkaana waxaynu sheegnay laba jawaabood. Jawaab odhanaysa markii la halaagay dabadeed buu la khitaabayaa, sida Nebi Maxamedba calayhi salaatu wasalaam gaaladii Quraysheed ee Beder lagu laayey ee halkaa la dhigay ee Abujahal iyo ka mid ahaayeen inuu la khitaabay markii la laayey dabadeed, yaa maydadkoodii oo sidaa u yaalla inuu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi waxa weeye wixii Rabbi noo ballanqaaday isagoo xaqa waa hellaye, wixii markaa laydin ballanqaaday idinku ma hesheen, yacni sidaa ku yidhi. Marka waxa weeye tii oo kale ayay markaa la mid tahay, mid taasay ahayd. Ta kalena waa in layahay taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, oo intaan halaagu ku dhicin ayuu hadalka ku yidhi, yacni Nebi Saalixna ku yidhi, Nebi Shucaybna ku yidhi. Ya yacni laakiin daahirka qisada waxa waafaqsan iyo tartiibta marka la eego goortay la khitaabayaan inay tahay yacni bacda alihlaak, saasaa daahirka waafaqsan, iyadoo luqada carabiyeed ay ku sugantahay taqdiim iyo ta'khiir. Laakiin waxaynu sheegnay yacni marka tartiib iyo cadamu tartiib in lagu xambaaro labadaba ay ka suuragal tahay, oo in lahaa taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, kala hormarin. Ya shaygii dambeeyey la horraan sheegay, shaygii horreeyena la dambeed sheegay, iyo in markaa la yidhahdo nasakii bay ku socotaayoo cala tartiibi weeyo siday u kala hordhacdaa loo kala hormariyey. Labadaba hadday aqbali karto waxa arjaxsan cala tartiibi in lagu xambaaro ayaa ka arjaxsan yacni marka cala taqdiimi wa ta'khiir. Fatawallaa canhum, fatawallaa waa jeestay Shucayb, canhum yaga xaggooduu ka jeestay, acrada canhum waa ka jeestay. Wa qaala wuxuu uhi yaa qawmi tolkayow, laqad ablagtukum, xaqiiqee waan idin gaadhsiiyey. Ay wallaahi laqad ablagtukum, laamkaa laqad ku jira horteed baa la qadarayaa dhaarta. Wallaahi Allah baan ku dhaartaye, laqad ablagtukum, xaqiiqee waan idin gaadhsiiyey risaalaati rabbii, yacnii farriimihii Rabbigay isoo faray inaan idinsoo gaadhsiiyo uu isoo faray waan idin gaadhsiiyey, waa idin keenay. Wa nasaxtu lakum, waa idin nasteexeeyey, waa idinla taliyey, dantiinnaan idiin sheegay. Dantiinna waxay ku jirtay iimaanka. Falam tu'minuu, maydaan rumaynin, gaalnimadii baa ku adkaysateen. Fa kayfa aasaa, sidee baan uga murugoodaa, axzanu uga murugoodaa. Asalkeedii waxay ahayd a'saa bay noqonaysa, laakiin markaa laba hamsoo laysku reebaa maadaamaynay ku sugnayn fii luqati alcarab, oo lugatulcarab ay takhfiif ku dhisan tahay, waxaa lagu sameeyey ibdaal waajiba. Ibdaal waajiba lagu sameeyo, yacni xarfa maddin baa loo beddelay. Laakiin asiya ya'saa bay murugadu ahayd markay tahay laasimka ee sulaasi uu yahay ficilku. Markii haddaba markaa la geliyey hamsadii mudaaracadu ay gashay, waxay noqotay aasa, a'saa bay noqon lahayd, laakiin waxay noqotay waajib libdaal, aasa ay axzanu. Fa kayfa aasaa, sidee baan uga murugoodaa, axzanu uga murugoodaa, calaa qawmin kaafiriin, dul gaalaasaan uga murugoodaa. Istifhaamu bimacnaa nafyi, waa istifhaam, waa su'aal macnuhu u dhacaayo diidma u dhacaayo, diidma u dhacaayo. Diidma markuu u dhacaayo maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa laa aasaa ama laa axzanu calaa qawmin kaafiriin, kama murugoonaayo duul gaalaa. Istifhaamka su'aasha u dhacaysa macno nafyi u dhacaysa, marka waa ka ablaqsan tahay nafyigoo qumman in la keeno, nafyigoo qumman yaa yacni in la keeno waxaa ka ablaqsan in waxa weeye istifhaam la keeno nafyi looga jeedo. Waayo istifhaamka nafyiga looga jeedaa wuxuu noqonayaa majaaz, walmajaazu ablaqu min alxaqiiqa, majaaskuna waa ka xeeldheeraansho badan yahay xaqiiqada, ya xaqiiqadii waa ka xeeldheeraansho badan yahay. Marka kama murugoonaayo inuu toos u yidhaahdo duul gaalo ah waxaa ka ablaqsan saan uga murugoodaa, yacni maba dhici karto kaannahu uu leeyahay inaan ka murugoodo duul gaala ah. Istifhaamu bimacna nafyi, marka ablaq min anafyi asariix. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa. Allah wuxuu uhi wamaa arsalnaa maanu soo dirin, fii qaryatin magaalo gudaheedu maanu soo dirin, min nabiyin nebigu maanu soo dirin. Fakadabuuhu, dabeedna markaa nebigii may beenin. Yacni nebi intaanu soo dirray markaa waxa weeye markaa may beenin, ilaa akhadnaa, xaal axwaasha ka mida xaalaanu ku qabannay mooyaane, Ahlaha ehelkeeda bilba'saa'i dhibaato aanu ku qabannay. Caaqabnaa ahlaha ehelkeeda aanu ciqaabnay. Dhibaataanu ku qabannay waxaa looga jeedaa waa ciqaabnay. Bilba'saa'i dhibaato aanu ku qabannay bishiddati alfaqri, caydhnimo daran yacni aanu ku qabannay, aanu ka yeellay qaar maalkii ka baxo maal aan haysan, oo faqri daran ama caydhnimo darani marka ay hayso, saboolnimo darani ay hayso. Wadarraa iyo dhibaato marka waxa weeye xagga nafahooda ku dhacaysa ayilmarad, xanuun aanu ku qabannay. Waxaa la isku waafaqsan yahay ba'sa iyo daraa labaduba inay laba dhibaato yihiin. Labada dhibaato midna waxay ku saabsan tahay xagga maalka iyo xoolaha iyo hantida, midna waxay ku saabsan tahay xagga nafaha. Laakiin culammadu waxay isku khilaafaan teebaa ku saabsan xagga maalka, teebaase ku saabsan xagga nafaha. Jalaaluddiin Asuyuuti waxa uu maray bilba'saa'i, yacni xaggii maalka in lagu fasiro, yacni dhibaato xagga maalka ku dhacaysa bishiddati alfaqri. Daraana wuxuu ku fasiray almarad, xanuunka ayuu ku fasiray. Culamada qaarkood waa cagsiyeenoo sidaa lidkeeday ka dhigeen, oo waxay dhahan bilba'saa'i waxaa looga jeedaa waa dhibaatada xagga nafahooda ku dhacaysa, alamraad waalawjaac, waa xanuunnada. Waadaraana waxaa looga jeedaa waa markaa dhibaatada xagga xoolaha ku dhacaysa, xagga xoolaha dhibaatada ku dhacaysa. Waxaana filayaa Ibnu Kasiirku wejigaa inuu marahayo. Calaa kulli xaal mufasiriinta qaarba mid bay maraan, laakiin labaduba laba dhibaato inay tahay waa la isla ogoliyey. Lacallahum yadaracuun, yacni si ay markaa u tadarucaan, isu dulleeyaan. Yadaracuun asalkeedu wuxuu ahaa yatadaracuun, laakiin ta'dii ayaa daadka lagu idqaamay, oo ta'dii baa daad loo bedelay, deedna daadkaa daadka lagu idqaamo lagu shiday. Yadaracuun sidaasaa loo yidhi, laakiin asalkeedu wuxuu ahaa yatadaracuun buu ahaa. Altadarucna huwa tadallul. Tadaruc waa maxay? Waa isdullaynta. Lacallahum yadaracuun ay culammada badankoodu lacallo waxay u fasireen in looga jeedo tacliil looga jeedo. Saasaa jumhuuru ahlicilmi ay maraan, saxiixna ah. Lacallahum yadaracuuna ay likay yatadaracuu, si ay u tadarucaan oo isu dulleeyaan, yatadallaluuna ay isdulleeyaanoo fa yu'minuu deed ay rumeeyaan. Marka daahirka aayadda marka la eego, wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadna ahlaha, biduuni taqdiir haddii lagu fasiro, waxay noqonaysaa irsaalka nebiyada la soo diray iyo cadaabka lagu qabtay dee kaannahu inaan waxba u dhaxayn, oo dirista nebiyada la soo diray ay sababtayba cadaabka in lagu qabto. Dee diritaanka nebiyada la soo dirayna cadaabka ma sababine, beeninta nebiyada la beeniyey markii la soo diray dabadeed baa cadaabka sababay. Yaa ee haddii nebiyada la rumayn lahaa ee la raaci lahaa cadaab laguma qabteen. Marka idan sababtu waxay ahayd wax yaga xaggooda ka dhacay oo ah maxay? Takdiibu alambiyaa, nebiyadii inay beeniyeen oo ka gaaloobeen. Sidaas aawadeed baa mufasirku u qadaraya fakadabuuhu, fakadabuuhu u qadaraya, isagoo ku tilmaamaya mujaradu irsaal inaanu cadaabka sababin ee takdiibka markii rasuullada la soo diray dabadeed la beeniyey inuu yahay ka cadaabka sababaayo. Garashada la garanayaana waxyaalaha qaarkood loo xadfaa, waayo waa la garanaya mujaradu irsaal inaanu cadaabka sababay, ee takdiibka nebiyada la beeninaaya ayaa cadaabka sababaya. Allah waxa uu yidhi: uma baddalna makaana asayi'ati alxasana. Uma baddalna, intaa dabadeed waa ku beddelnay, makaana asayi'ati xumaanta meesheedii alxasanata wanaag baanu ku beddelnay. Waxaa loo jeedaa cadaabkii iyo dhibaatadii waxaanu ugu beddelnay yacni markaa nicmo, caafimaad, haninimo ayaanu ugu beddelnay. Xataa cafaw, ilaa ay farabateen oo ay tarmeen, oo xaggii maalka iyo xaggii markaa dadka mid walba ay bateen. Wa qaaluu ay yidhaahdeen, cafow bay ku cadfan tahay. Xataa cafow ilaa ay farabateen, wa qaaluu ay yidhaahdeenna qad massa, xaqiiqee waxaa taabtay aabaa'anaa, aabbayaashaya waxaa haleelay oo taabtay addaraa'u, dhibaata ayaa taabatay, waasaraa'u, yacni ladnaan iyo nicmana waa taabatay. Asaraa waxa weeye waa didu addaraa. Fa akhadnaahum bakta, Allah wuxuu ihi fa akhadnaahum waa qabannay, cadaab baanu ku qabannay baktatan, Yacni kadisa ayaanu ku qabannay cadaab, ama baghtatan ay mubaaqitiina xaalaanu ku kadinayno, ama akhdan daa baghtatin qabasho markaa yacni kadisa u saaxiiba. Waxaanu qabannay wahum laa yashcuruun, iyagaan ogayn oo dhaadaynin in cadaab ku soo maqan yahay oo cadaab ku dhacaayo ayaanu cadaab ku qabannay. Haflo iyagoo ku sugan, haflo iyagoo ku sugan. Allah wuxuu inoo sheegayaa in kuwoodii dambe facyaalkii ka dambeeyey waxa weeye ladnaan iyo nicmaa loogu beddelay, ladnaan adduunyo ayaa loogu beddelay dhibaatooyinkii iyo masaa'ibkii. Markaasaa loo nicmeeyey, markaasay tarmeen, markaasay noqdeen akhniyaa, qaar maalqabeen oo xoolo leh ay noqdeen, qaar fara badan oo tiro leh. Markaa dabeedna arrinka noocaas ah markii saas loogu nicmeeyey nicmada adduunyo, ayay waxay dhahaan aabbayaashayo dee barwaaqo iyo ladnaan iyo dhibaatooyin iyo abaara mid waliba waa haleeli jireen. Maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan waxaweye waa caadatu dahri, oo inay marna dhibaata timaaddo marna ay barwaaqo iyo ladnaani timaaddo, waa caadadii wakhtiga ee cuquubo ilaahay ku ciqaabayo iyo wax la mida may ahayn. Marka waxa weeye kuma cibro qaadan ba arrinkii. Marka waxay yidhahdeen waa iska caadatu dahri, yacni marna dhibaataa timaadda iyo abaaro iyo dhibaatooyin, marna waxa yimaada barwaaqo iyo ladnaan baa timaadda. Marka waa arrin iska caadiya bay leeyihin. Marka dee wax iimaan lama iman, shukri naq lama iman, yacni allah umay soo noqon. Dabeedna iyagoo ladnaantii iskaga sugan baa si kadisaa cadaabka loogu qabtay, waan iska warqabin. Ya yacni nicmada la siinayana waxay istidraaj bay ahayd. Waa tii Ilaahay uu yidhi sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waxaanu ka qabanaynaa oo ka sabaansabaynaa meelo aynay garanayn, yacni ayaanu shay-an fa shay-an uga qabanaynaa, ya iyagaan iska warqabin. Xadiiskiina waxaa ku soo aroortay idaa ra'ayta allaha yucطi alcabda maa yuxibu wa huwa muqiimun cala macaasihi faclam anama dalika istidraaj, xasanahu alalbaaniyu. Yacni waxaa nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi haddaad markaa ogaato Ilaahayoo addoonka siinaya, addoonku wuxuu jecel yahay siinaya, yacni nicmooyinka iyo waxa uu jecel yahay siinaaya, addoonkuna uu macaasidii Ilaahay ku negiyaho ku sugan yahay, waxaad ogaataa inay taasi istidraaj tahay. Addoonkiina waxa loo muraad quminayo oo wuxuu doonaayo la siinaayo, ya yacni isagiina macaasi iyo dunuub ku sugan yahay, inay istidraaj tahay taa ku ogow. Allah waxau yidhi suma baddalnaa, intaa dabad waa ugu beddelnay, actaynaahum waa siinay makaana sayi'ati xumaanta meesheedii. Sayi'ada maxaa looga jeedaa? Alcadaabi, cadaabkaa looga jeedaa. Sayi'a asalkeedu waxay saywi'a bay ahayd, saywi'a saywi'a asalkeedu markay ahayd ayaa waxa dee kulmay ya iyo waaw baa kulmay oo ay mid la hormartay, reebitaan la hormartay, dabeedna qaacidadii sarfigaa ku dareeraysa oo ku dhacaysa. Ya ida ijtamacat ilwaawu walyaau yacni bacda faa'i lkalimati wa taqadamat ixdaahuma bisukuuni wa ta'akharat ixdaahuma bitaxriiki, yacni markaa ubdilat ilwaawu yaaan uma udqimat ilyaau fi lyaa, waa qaacida sarfiya. Haddii marka waxa weeye ya iyo waaw ay kulmaan oo markaa midkood reebitaan la hormarto, ta kalena xarakaysan tahay, ta horraysaana ay reeban tahay, waawga ya baa loo beddelaa, dabeedna ya'daa ya'da lagu idqaamaa, sayi'a saasay ku noqotay. Laakiin asalkeedu waxay ahayd saywi'a ayay ahayd. Waa xumaanta ayaa la yidhaahdaa. Xumaanta hadda waxaa looga jeedaa yacni cadaabkii iyo dhibaatooyinkii baa looga jeedaa, cadaab dunyawi. Uma badalnaa, intaa dabeed waa siinay, waa bedelnay, actaynaahum waa siinay makaana sayi'ati xumaanta meesheedii. Xumaanta waxaa laga tilmaamayaa musiibada iyo cadaabka, ay ilcadaabi cadaabka, makaana alcadaabi buu u dhacayaa. Oo hadda muxuu makaan u raacin waayey? Wuxuu fasiray keliya sayi'a, wuxuu u raacin waayey ikhtisaaruu doonaayo lafdiga inuu ikhtisaariyo, ayuu lafdiga lafdiga ku fasirayaa. Inta kale adigu markaysa marka ka soo qaado, yacni marka hadalka la fasiraayo. Marka waxay ka dhigan tahay makaana alcadaabi. Alxasanata wanaag baanu ku bedelay. Wanaaggana maxaa looga jeedaa? Alghina waasixa.
Yacnii dhibaatada markaa hore jirtay maxay ahayd? Yacnii akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaddaraa, labadii noocba waa ku dhacaysa, waa cadaabka iyo dhibaatooyinka, ama xagga maalkaa ku dhacdo ama xagga nafaha ku dhacdo, ya yacni markaa waa cadaabkaa weeye. Alxasanatana waxay noqonaysaa intaa lidkeeda. Marka lidkii muxuu noqday? Alghinaa waasixata, waa haninimo ayaanu ugu beddelay, oo halkii faqri iyo caydhnimo lagu salliday qoladii hore, iyaga waxa la siiyey maalkii baa loo furay. Wasixata caafimaadna waa la siiyey, xanuunnadiiyo wixii waa laga qaaday. Xataa cafow ilaa ay farabateen, kasuruu ay bateen. Badashada waxaa la moodayaa inay xagga tiradoodoo keliya tahay, laakiin tiradii hadday badan tahay oo laakiin maal aan la haysan, dee dhibaataa jirtaa. Marka culammada markaa qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa cadadan wa cuddatan ama wa cudadan, yacni xagga tirada iyo xagga maalka mid walba yacni waxay noqdeen qaar farabatay bay noqdeen. Wa qaaluu, cafow bay ku cadfantay, xataa cafow ilaa ay farabateen, wa qaaluu ay yidhaahdeen, yacni xagga ubadka iyo xagga marka waxa weeye taranta iyo xagga maalka mid walba ay bateen. Wa qaaluu ay yidhaahdeenna kufran linnicmati, kufri ay nicmada ka kufrinayaan daraaddeed ay u yidhaahdeen, ama xaalay nicmada ka kufrinayaan. Qad massa, xaqiiqe ee waxa taabtay oo haleelay, aabaa'anaa aabbayaashaya waxa haleelay, addaraa'u dhibaataa haleeshay, yacni mawdican lama socoto, ba'saa lama socoto. Saas aawadeed waxaa soo gelaysa dhibaata haleeshay xagga maalka iyo xagga nafahooda mid walba ka haleeshay, xanuunno lagu sallido iyo marka waxa weeye xoolaho ka baxa iyo faqri iyo abaaro. Wasaraa'u nicmana waa haleeshay iyo ladnaan iyo barwaaqo. Kama masanaa, siduu annagaba noo taabto, yacni marna naloo nicmaynaayo oo barwaaqo nala siinaayo, marna waxaweye dhibaato nalagu sallidaayo. Wa haadihi caadatu dahri. Marka arrinkii kamay shukri naqinoo nicmadii markaa Ilaahay ugu nicmeeyey umay garwaaqsan inay tahay nicmo Ilaahay oo shukrinaq ka waajibaayo inay tahay, yacni markaa taas umay qabin. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen, waxay uga jeedeen wa haadihi caadatu dahri, tani waa caadada wakhtiga bay yidhaahdeen, in marna markaa ladnaan iyo barwaaqo iyo nicma timaaddo, marna markaa masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo abaaro iyo xanuunna ay yimaadaan. Walaysat bicuquubatin min allah, waa muraadkay uga jeedaan, ciqaab xagga Ilaahay ka ahaatay oo ficilkaygana lagu ciqaabaayo ma aha bay uga jeedeen oo muraadkoodu ahaa. Fakunuu calaa maa antum calayh, kufrigii bay isku waaninayaan marka, yaa xaaladdiinna ku sugnaada, wax laga baqaa meesha ma yaalliin, saasay uga jeedaan. Fakunuu waxaad noqotaan calaa maa antum calayhi, waxaa ku sugan tihiin qaar ku sugan oo markaa noqda, oo bimacnaa kufriga iyo yacni markaa waxaa ku sugan tihiin iskaga sugnaada, saasay uga jeedaan. Nebiyadii in la rumeeyay diidayaanoo la raaco. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi fa akhadnaahum, waa qabannay. Muxuu sheikhu qaala tacaala u qadaray? Wuxuu u qadarayaa hadalkoodii inaynay ka mid ahayn baa lagu caddaynayaa. Hadalkii iyagu ay yidhaahdeen wuxuu ku egyahay intaa hore. Maquulul qowlkoodu waxa weeye qad massa aabaa'ana adaraa'u wasaraa, maquulul qowlkoodu waa intaa. Intan dambe ka dambaysaa waa iska daahir in markaysaga ay tahay qowlullaahi oo Allah markaa uu isagu yidhi ee iyagu ayna odhan, ila ta hore markaysaga xikaaya ahayd, Ilaahay ka xikaayoonaya hadalkoodii. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi fa akhadnaahum, waa qabannay, bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay, baghtatan, yacni markaa ay akhdan oo daa baghtatin, qabasho kadisa u saaxiiba. Waxaa bannaan masder inaad qadarto oo masderka ka sifayso, waxaa kaloo bannaan inaad xaalayso. Baghtatan ay mubaaqitiina, xaalaanu ku kadinayno, yaa oo faacilka laga xaaleeyo naada ah. Waxaanu qabannay baghtatan ay mubaaqitiina, xaalaanu ku kadinayno ayaanu qabannay. Ama mafcuulka laga xaaleeyo, fa akhadnaahum, waa qabannay, baghtatan ay mabghuutiina, qaar lagu kadiyey xaalay yihiin ayaanu qabannay. Mabghuutiina markaana mafcuulka laga xaaleeyey, macnuu waa isla halkii.
Wa masdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baktatan zaydun talac. Yacni marka alfiyada markaa Ibnu Maalik bay saaran tahay. Wa masdaru munakarun xaalan yaqac, masdar la nakireeyey yacni xaalnimo waa dhacaa. Ka baktatan zaydun talac, tusaalaheedu waxay tahay talaca zaydun baktatan, marka waxay noqonaysaa waxa weeye xaal bay noqonaysaa. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen maca kasratihi, masdarku inuu xaal noqdo lala qabo kasrada uu kasiirka yahay laysa biqiyaas. Iyadoo lala qabo inuu kasiir yahay haddana qiyaas ma aha. Ya nuxaaddu saasay yidhahdeen, qiyaas ma aha. Ibnu Maalikna kasruu sheegay, qiyaas ma sheegin. Kasradu waa musallam, laakiin isagoo kasiira ayaanu haddana qiyaas ahayn, ya oo khilaafu lqiyaas uu yahay. Allele haddii laga tegi waayo, Abulcabaas Almubarid baa isagu naxwiyiinta kala khilaafay oo yidhi masdarka akidaya caamilkiisa markuu akidaayo markaas waa qiyaas ee mar walba ma aha. Inta kale xataa markaa umana ogola xaaladdaa lafteeda inuu qiyaas yahay. Fa akhadnaahum waa qabannay buu Allah yidhi, bilcadaabi cadaab baanu ku qabannay. Cadaabta isagaa qadaray. Baghtatan ay faj'atan ay akhdan qabasho oo baghtatan ay daa baghtatin kedise u saaxiiba ayaanu qabannay. Ama baghtatan ay mubaaghitiina. Wa hum laa yashcuruuna waxaanu qabannay walxaal hum yagu laa yashcuruuna aynay ogayn biwaqti majii'ihi qablahu, wakhtigu cadaabku imanaayo intaanu cadaabku iman ka hor qaaraan markaa ogayn bay ahaayeen. Markuu cadaabku yimid dee arkee inuu cadaabku yimi, ya laakiin intaanu iman ka hor waxay ahaayeen qaar ka moogoon oo aan markaa ogeyn. Wa hum laa yashcuruuna, jumladani waa jumla xaaliya, waawguna waa waawulxaal. Waxaa laga xaalaynaya iyada qowlan waaxidan mafcuulka laga xaalaynaya. Faakhadnaahum humtaa laga xaalaynaya. Walow ana ahla alquraa aamanuu, Allah wuxuu yihi walow ana ahla alquraa, hadday sugnaan lahayd ehelka magaalooyinka u saaxiibkae aamanuu inay rumeeyaan, wattaqow Allah ka baqaan. Marka iimaankiiyo taqwadu hadday markaa sugnaan lahayd ay la yimaadaan ahlulqura, lafataxnaa calayhim waxaan u furi lahayn korkooda barakaatin, barakooyin baan u furi lahayn, min asamaa'i xagga cirkaan uga furi lahayn, waalardi iyo xagga dhulka ayaan uga furi lahayn. Oo min asamaa'i aad ku tacalluqsiiso fataxnaa, ama aad ku tacalluqsiiso yacni markaa kaa'inatan ood qadarayso oo sifo ka ah barakaadka, barakaadkaasoo kaa'inatan min asamaa'i xagga cirka ka ahaatiyo waalardi xagga dhulka ka ahaatay. Walaakin kadabuu ha yeeshee waa beeniyeen. Fa akhadnaahum waa qabannay bimaa kaanuu yaksibuun, yacni waxay ahaayeen qaar galabsanaya sababteeda oo shaqaysanaya oo dunuub iyo xumaan ah iyo gaalnimo sababteedaanu ku qabannay. Bisababi kasabihim ama bisababi kownihim yaksibuun kaasibiin, qaar xumaanta shaqaysanaya ahaansha ay ahaadeen darteed ayaannu cadaabka ugu qabannay. Ba'duna waa baa'u sababiya. Afa amina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Afa amina miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen ahlulquraa ehelkii magaalooyinku an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayagu inuu u yimaado miyay ka baqi waayeen oo ka aamin noqdeen? Bayaatan xaalay guryahooda habeenkii ku baryayaan oo ku sugan yihiin inuu cadaabku u yimaado miyay ka baqi waayeen oo aamin bay ka noqdeen miya? Qaaraan ka baqayn. Bayaatan waa xaal ay baa'itiina. Baa'itiina maxay noqonaysaa? Yacni xaalay guryahooda habeenkii ku sugan yihiin. Baata habeenkiibuu yani gurigiisa ku sugan yihi ya yacni baata marka la yidhaahdo habeenkiibuu baryey ama sugan yahay ama joogaa. Marka xaalay guryahoodii ku sugan yihiin ama ku baryayaan inuu cadaabka yagu qabto miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen? Wa hum naa'imuuna inuu cadaabka yagu qabto walxaal hum yagu naa'imuuna iyagoo hurda. Ya waa tamaam alghafla iyagoo ku sugan. Xataa qofku markuu soo jeedo dee amaaraad iyo waxbaabu arkaya, laakiin markuu dee hurdo hadduu cadaab ku yimaado dee ilaa uu ku dhaco cadaabkuma ogaanayo. Aw aamina ahlu lqura miyay ka aamin noqdeen ehelkii magaalooyinku oo ka baqi waayeen An ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayagu duxan goor barqaa inuu u yimaado, miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen? Wa hum yalcabuun, walxaal hum yagu yalcabuuna, uu u yimaado cadaabkayagu walxaal hum yagu yalcabuuna, iyagoo ciyaarayo iska dheelaya, inuu cadaabku u yimaado miyay ka baqi waayeen? Waxay ahayd inay ka baqaan. Afa aaminuu makra allah, oo waxay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen dhagarta Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay. Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Falaa ya'manu kama aamin noqonayo makra Allaahi dhagarta Ilaahay ila alqawmu alkhaasiruuna, duulka khasaare ee guuldarraystay mooyaane cid kale yacni cadaabka Ilaahay iyo dhagarta Ilaahay kama aamin noqonayso. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka markaa ku sugan magaalooyinka ama arlada ku sugan hadday iimaan iyo taqwo la iman lahaayeen in barakaadka cirka iyo dhulkaba loo furi lahaa. Oo iimaanka iyo taqwadu wuxuu sababayaa barwaaqada iyo nicmada iyo ladnaanta ayuu sababayaa, halka fisqiga iyo dunuubta iyo gaalnimaduna ay sababayaan masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo xanuunada iyo markaa yacni colaadaha iyo abaaraha yacni cuquubaadka la midka ay u sababayaan. Hadday dhulgariir tahay, hadday duufaanno loo soo diro tahay, haddii roobab qarqiye ay tahay, haddii xanuunno lagu sallido ay tahay, haddii dhexdooda colaad markaa la dhigo ay tahay, hadday tahay markaa waxa weeye xoolaha oo markaa yacni ka baxa oo markaa yacni maciishadda lagu cidhiidhiyo, kullu dalika waa masaa'ib. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleelo oo dhibaato ah waxay idinku haleeleen sababta waxa gacmihiinnu galabsadeen bay idinku haleeleen. Marka macaasida iyo xumaanta iyo dembiyadu waxay sababayaan masaa'ib iyo dhibaatooyin bay sababayaan, yacni cuquubaat ayay sababayaan. Falanudiiqannahum alcadaaba aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaab aladnaa culamada qaar waxay ku fasireen masaa'ibta adduunyo, halka culamo kale ku fasireen cadaabulqabriga ku fasireen. Ya ayaa ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen masaa'ibka adduunyo ayay ku fasireen alcadaab aladnaa. Waxaana filayaa badanku inay saa maraan, badanka mufasiriintu. Marka yacni iimaanka iyo taqwada waxay sababayaan barakaat. In barakaadkii cirka loo furo waa roobabkii ayaa barakaadka cirku markaa noqonaya. Barakaadka arladuna wuxuu noqonayaa waa markaa nabaadka iyo geedaha iyo markaa waxa weeye xooluhu waxay daaqayaan iyo yacni waxa arlada ka soo baxaya la cunaayo, ama duunya ha cunto ama dad ha cuneen. Raashimadii arladay ka soo baxayaan waa lagu beerayaa, simaartii iyo khudrawaadkii iyo ashyaadaasoo dhan waa la beerayaa, xooluhu waxay daaqayaan oo dhanna arladay ka soo baxayaan. Haakada. Marka barakaadkii arlada iyo kuwii cirkaba waa loo furaya. Waxyaalaha kale macaadintii arlada ku sugan laftooda waxay ka mid yihiin barakaadka arladay ka mid yihiin. Hadday shidaalla tahay iyo hadday macaadin tahay iyo hadday axjaar kariima tahay iyo hadday markaa dahaba tahay iyo kheyrkeed, kullu daalika waxay soo gelayaan barakaadka arladay soo gelayaan. Barakaadka arlada ayay soo gelayaan. Lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay la yimaadeen takdiib, kufriya gaalnimay la yimaadeen. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Yacni waa beeniyeen, halkii iimaan lama iman ee waxay la yimaadeen yacni iimaankiiyo taqwadiiba waa ka tageen. Xaggii hore maxaa la sheegay? Laba sababood maxay ah? Aliimaan waltaqwa. Ya oo dee islaamnimada keliya in lala yimaado oo aan markaa taqwadii lala iman, dee khayraadkii waxa weeye markaa ma wada sababayso. Hadda ma aragtaa, waayo dunuubtii iyo macaasidii baa markaa jiraysa. Laakiin iimaanka iyo taqwada marka lala wada yimaado ayaa markaa ay imanaysaa lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Waxaana loo jeedaa khaalibka dadku markay la yimaadaan baa laga tilmaamaya, maaha afraad ka midi inay la yimaadaan in looga jeedo, laakiin marka khaalibkoodu la yimaadaan ayaa laga tilmaamaya. Laakiin khaalibku hadday xumaadaan, dadka badankoodu hadday xumaadaan, cuquubaa ka imanaysa. An nahliku wa fiina asaalixuun. Waxaa kaloo loo dabdiya an nuhlaku wa fiina asaalixuun.
Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, miyaanu halaagsamaynaa ama miyaana la halaagayaa iyadoo dad wanaagsan inagu jiro? Qaala nacam idaa kasura alkhabas. Haa, waa laydin halaagayaa haddii waxa xume ay farabataan. Ya haalibku hadday noqdaan inay xun yihiin, halaag waa imanaya. Marka waxaa loo jeedaa haalibka dadku markay wanaagsanaadaan baa wanaaggu ka imanayaa oo barakaadka arlada iyo kuwa cirkaba loo furaya. Afa aamina ahlulqura an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Cadaabkii ilaahay miyay ka baqi waayeen wakhti khaflada inuu ku yimaado, ama habeen iyagoo guryahoodii iska hurda uu ku yimaado, ama barqe iyagoo iska ciyaaraya cadaabku inuu ku yimaado, miyay ka baqi waayeen? Waa in cadaabka ilaahay laga baqaa. Maxaa la rabaa? Alkhawf waalrajaa. Waa in naxariista ilaahay la rajeeyaa, waana in cadaabka ilaahay laga baqaa. Labada waa in qalbiga la isugu geeyaa. Alkhawf waalrajaa lala yimaadaa. Lama rabo khawf keliya, baqasho keliya lama rabo oo rajaagii laga tega. Rajaa keliyana lama rabo oo khawfkii cadaabka ilaahay laga baqaayo laga tegaayo. Laakiin waxaa la rabaa labada in laysku ladha ayaa la rabaa oo qalbiga lagu kulmiyo, sida yacni aayaadka qur'aankaaba loogu kulminayo, labada la ysugu daraa. Ilahay in labadaa lagu caabudo. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Saa la ysugu ladhay maarta ya yacni yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Rajaa keliya lama rabo, khawf keliyana lama rabo. Waxaa la rabaa bayna alkhawf waalrajaa in lagu sugnaado. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Tamacu waa rajadii, khawfkuna waa baqashada cadaabka ilaah laga baqayo, iyo in markaa dee acmaasha la yska aqbali waayo iyo ducadaba laga baqaa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Marka saasaa qur'aanka loogu kulmiyaa. Hadda maaragta marka haddii dee cadaabka ilaahay laga baqi waayo, min kabaa'ir dunuub baa lagu jiraa. Afa aaminuu makra allah falaa ya'manu makra allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ya yacni dhagarta ilaahay yacni markaa kama aamin noqdaan duulka khasaaray mooyaane cid kale. Falaa ya'manu makra allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Saas aawadeed asarkii Cabdullahi bn Mascuud waxaa ku soo arooray, yacni akbaru lkabaa'irka waxaa ka mida yacni alamnu min makri illaah walya'su min rawxi illaah. Yacni in markaa shirkigii markuu soo sheegay muxuu ku laray? Marfuucnimo waa loo soo wariyey, lakiin xadiis marfuuca kuma asixin. Alashbahu an yakuuna mawquufa, laakiin sanad saxiixuu kaga soo arooray. Marka saxaabiga ayuu ku joogaa. Wuxuu odhanayaa marka dembiyada waaweyn waxaa ugu weyni badan gaalnimada, waxaa kaloo ugu weyni badan alamnu min makri illaah walya'su min rawxi illaah, in dhagarta ilaahay iyo cadaabka ilaahay laga aamin noqdo, laga baqi waayo, walya'su min rawxi illaah, iyo in raxmadda ilaahay laga quusto. Allah muxuu yidhi? Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Raxmadda ilaahay kama quustaan duulka gaalada ah mooyaane cid kale. Waxaa laga tilmaamayaa alya'su min rawxi illaah inay ka mid tahay min akhlaaqi alkufaar, gaalada dhaqamadooda iyo akhlaaqdooda inay ka mid tahay. Waxayna yidhaahdeen culammadu, hadduu qofku markaa waxa weeye ku sii talax tago, marka hore waa min kabaa'iri dunuub labada mid walba, laakiin hadduu ku sii talax tago ida staxkam, wuxuu gaadhi karaa kufri buu gaadhi karaa, oo baqasho la'aantii uu cadaabka ilaahay ka baqi waaye waxay la gaadhi kartaa dee inay gaalnimo usii sababto. Ya rajada markaysagaa beentee uu naxariista ilaahay rajaynaayo ee uu cadaabkii ka baqi waayey, waxaa dhici karta dee in markaa gaalnimo ay u sababtaa suuragala. Marka labada mid walba waxay gaadhi karaan heer gaalnimo ay gaadhi karaan. Ya waatuu odhanaayo Abu Jacfar Ataxaawi caqiidadiisa, alamnu min makri illaah waaliyaasu min raxmat illaah yanqulaani can millati alislaam, diinta islaamka qofka waa ka rarayaan, waa ka saarayaan. Abu Jacfar Ataxaawi baa ku odhanaya, caqiidadiisa ku odhanaya. Wuxuu u jeedaa bay culammadu yidhaahdeen, yacni markaa haddii uu istixkaamo ay dee sii farabadato ayay gaalnimo gaadhsiin kartaa, ee maaha quus kastoo naxariista ilaahay laga quustaa Ama aamin noqosho laga aamin noqdo dhagarta Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay kastaa in qofka ay milladii kaga baxayo cala alitlaaq ma aha, laakiin xadkaa way gaari kartaabaa looga jeedaa wakhtiyada qaarkood. Allah waxa uu yidhi: walow anna ahla alquraa aamanuu, walow anna ahla alquraa, hadday sugnaan lahayd in ehelka magaalooyinka almukadibiina beeniyey rasuullada, ehelka magaalooyinku almukadibiina beeniyey rasuullada, aamanuu billaahi, Ilaahay ay rumayn lahaayeen, wa rusulihim, rasuulladii loo soo dirayna ay rumayn lahaayeen. Nusakha qaarkood oo Jalaalaynka ka midii waxay qorayaan wa rusulihi, qaarkoodna wa rusulihim, waana marka labadu waa sax. Oo wa rusulihi marka la yidhaahdo waxaa loo idaafeeyey ciddii rasuulka soo dirto Allah ah. Wa rusulihim marka la yidhaahdana ciddii rasuullada loo soo diray baa loo idaafeeyey, waa rasuulladoodii, rasuulladii yani iyaga loo soo diray. Wattaqow, hadday sugnaan lahayd in ehelka magaalooyinka gaaloobay ay rumayn lahaayeen Ilaahay iyo rasuulladiisa ay rumayn lahaayeen, wattaqow, ay ka baqi lahaayeen oo iska ilaalin lahaayeen alkufra, gaalnimadii, walmacaasiya, macaasida. Attaqwa min alwiqaaya, Allah ka baqi lahaayeen marka leeyahay waa tafsiir bilaazim, macnihii ka laazimayey baa lagu fasiray. Laakiin asalka taqwadu waa maxay? Waa iska ilaalin. Marka dee waxay Ilaahay ku caasiyayeen bay iska ilaalinayaan, mar gaalnimadii bay iska ilaalinayaan, marna waxay ka sokaysay bay iska ilaalinayaan ee dunuub ahaa. Marka gaalnimo iyo dembiyada kaleba inay iska ilaaliyaan waa soo gelaysa taqwada. La fataxnaa calayhim, waxaan u furi lahayn korkooda, bitakfiifi watashdiidi, laba qiraa'o ku ishaarayaa. Bitakfiifi, takhfiif la akhriyo oo taada aan la shadin, iyo watashdiidi, shadis la akhriyo oo lafataxnaa ta'da la shado, waa laba qiraa'o kala duwan. Waa u furi lahayn iyo waa u furfuri lahayn, yani nooc mubaalagaa ku jira tashdiidka. Calayhim, iyaga korkooda waxaan u furi lahayn barakaatin, barakooyin baan u furi lahayn, min asamaa'i, xagga cirkaan uga furi lahayn, bilmatari, yacni roob markaysagaa in loo keeno, roob loogu furo, waalardi, iyo arlada ayaan u furi lahayn, binnabaati, geedaha marka ay soo saarayso iyo waxa ka soo baxaya iyo raashimada iyo waxa ka soo baxaya. Nabaadku intaba waa noqonaya wax dad cunaayo iyo wax duunya cunaysaba. Walaakin kadabuu, ha yeeshee way beeniyeen, alrusula, rasuulladii bay beeniyeen. Walaakiin waxay dhacdaa laba shay oo isku lidiyay dhex dhacdaa. Xaggii hore maxay ahayd? Yacni walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow. Marka walaakin kadabuu waxay noqonaysaa dee marka waxa waye maa aamanuu wattaqow walaakin kadabuu, waa beeniyeen. Hadday beeniyeen taqwo iyo iimaan lama iman. Marka laba shay oo isku liddi ah ayay markaa dhex taallaa. Walaakin kadabuu, ha yeeshee waxay beeniyeen alrusula, rasuulladii ayay beeniyeen. Allah baa odhanaya: fa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, caaqabnaahum, waa ciqaabno, ciqaab baanu ku qabannay, cadaab. Fa akhadnaahum, waa ku qabannay, ay bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay. Caaqabnaahum, waa ciqaabnay. Maxaa loo ciqaabo cadaabka loogu qabtay? Bima kaanuu yaksibuun, bisababi kownihim yaksibuuna, yacni markaa alkufra waalmacaasiya, ahaanshahooday ahaadeen qaar markaa shaqaysanaya gaalnimada iyo macaasida iyo dembiyada iyo fisqiyada ay shaqaysanayaan aawadeed baanu ku qabannay. Ba'du waa saabiyo. Afa aamina ahlulquraa, miyay ka aamin noqdeen ehelkii magaalooyinku oo ka baqi waayeen? Ahlulquraagaasoo almukadibuuna beeniyey rasuullada, an ya'tiyahum ba'sunaa, inuu u yimaado cadaabkayagu, miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen? Bayaatan, goor habeennimaa u yimaado, leylan, goor habeennimaa, habeennimo iyagoo iskaga sugan, yaa yacni markaa baa'itiina oo iska baryaaya oo goor habeennimo ah ku sugan, yacni markaa inuu cadaabka u yimaado miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen? Marka baata yabaatu ama baata yabiitu labada waa la yidhaahdaaye, waxaa loo isticmaalaa sugnaanshaha habeenkii. Oo baata maxaa looga cabbiraa? Dee sida badan gurigaa lagu sugaya habeenkii, fi lghaalib waxaa lagu suganya fi lbuyuut.
Saasaa baata loo yidhi. Baata yabaatu ama yabiitu baytuutatan iyo bayaatan. Wa hum naa'imuun. Inuu cadaabka iyagu u yimaado miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen? Walxaal hum iyagu naa'imuuna ay hurdaan. Waa tamaamu alghafla, haafiluuna canhu, xaalay cadaabkii ka moog yihiin oo ay marka iska hurdaanba. Aw aamina miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa ehelkii magaalooyinku an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayagu inuu u yimaado duxan goor barqaa inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen? Nahaaran goor maalinimo ah. Asalka duxan waxaa loo isticmaalaa barqada, laakiin wakhtiyada qaarkood baa dee habeenkoo kale muqaabil looga dhigaa. Markaasaa culamada qaarkood ay ku fasiraan maalintoo dhan in looga jeedo, ya yacni markaa maalintoo dhan in looga jeedo, oo marka laysku cadfo adduxa iyo alleyl dee muqaabil baa la ysaga dhigay. Marka kaannahu ay leeyihiin culamada saa odhanaysaa markay ku fasirayaan maalintoo dhan waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulli. Yacni markaa qayb ka mida ayaa la sheegay, laakiin kulligaa loo jeedaa. Marka calaa haada isaguna wuxuu ku fasiray markaa nahaaran, laakiin asalka duxada maxaa la yidhahdaa? Barqadaa la yidhahdaa. An yaatiyahum markaa dhibi kuma sugna asalkeedii in lagu fasiro. Daruuro keensanaysaa kollayba in maalin oo dhan lagu fasiraa gelin hore iyo gelin dambaba, daruuro keensanaysaa yacni markaa meesha ma taal. Aw aamina ahlulquraa miyay ka aamin noqdeen ehelkii magaalooyinku an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabka iyagu duxan goor barqaa inuu u yimaado, nahaaran maalin inuu u yimaado, maalintii qayb ka midana waxa yani barqadii. Wa hum yalcabuun, walxaal hum iyagu yalcabuuna ay ciyaarayaan, iyagoo iska dheelaayo iska ciyaarayo cadaabku inuu u yimaado oo khaflo ku sugan, miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen? Waa inay ka baqaan, xaqoodu wuxuu ahaa inuu ka baqaan. Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen? Yacni aminahu, amina marka la yidhahdo aminahu waa ka aamin noqday, ay lam yakhafuu kama baqin baa loo jeedaa. Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen makra allaahi dhagarta ilaahay, bimacnaa cadaabka ilaahay. Dhagarta ilaahay maxaa looga jeedaa? Istidraajahu iyaahum binicma. Istidraajahu iyaahum waxa weeye waa sabaansabkooda uu ku sabaansabayo si yar ugu qabanaayo, iyaahum yaga binicmati nicmo uu ku sabaansabayo oo shay-an fa shay-an loo qabanaayo. Marka makrigii istidraajku ku fasira, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, iyo wa akhdahum qabashada la qabanaayo baghtatan, yacni markaa kediso lagu qabanaayo, qabasho kediso u saaxiiba ama xaalay markaa yihiin yacni markaa qaar lagu kediye yihiin. Falaa ya'manu makra allaahi kama aamin noqonayo dhagarta ilaahay, bimacnaa cadaabka ilaahay, ila alqawmu alkhaasiruuna dulka khasaaray mooyaane cid kale kama aamin noqonayso. Awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau asabnaahum bidunuubihim. Awalam yahdi miyaynay u caddaan liladiina kuwii yarisuuna alarda arlada dhexlaayey min bacdi ahliha ay min bacdi halaaki ahliha, ehelkeedii markay halaagsameen dabadeed arlada u dambaynaayo u hadhaayey, miyaynay markaa u caddaan an low nashaau asabnaahum bidunuubihim. Culamada qaar waxay yidhahdeen faacilkii yahdi wuxuu noqonayaa yacni markaa sida mufasirka oo maraayo anta iyo jawaabta low oo laysu masdarka laga dhalanayo lagala soo baxaayo ayuu noqonayaa. Isaabatunaa lahum bilcadaab, haleelinta cadaabka aanu haleeshiinaynaa miyaynay u caddaan ama miyaynay u caddayn la yidhaahdo macno mutacadiya loo fasiro oo hadaa yahdi baa labaduba ka suuragal tahay, sida yatabayana uu ku fasirayaaba ay labaduba uga suuragal yihiin laazim iyo mutacaddi. Miyaanay u caddayn markaa haleelinta yacni keenista cadaabka aan u keenayno oo kuwaa hore cadaab aanu haleeshiinay miyaanay u caddayn ma'aalkooda iyo caaqibadooda? Haddaad macno markaa mutacadiya u fasirto, haddaad macno laazima u fasirtana waxay noqonaysaa miyaanay u caddaan kuwii arlada dhexlaayay markii ehelkeeda la halaagay dabadeed isaabatunaa iyaahum bilcadaab, yacni marka haleelinta iyaga aanu haleeshinta aanu haleeshiinaynay kuwaa hore cadaabka aanu haleeshiinay miyaynay u caddaan? Haddada ayna ku cibro qaadan. An low nashaau asabnaahum bidunuubihim.
Ay annahu shaniya low nashaau haddaanu dooni lahayn, yacni markaa inaanu haleeshiinno, yacni markaa cadaab dembiyadooda, sababta dembiyadooda ku haleeshiinno, asabnaahum waa haleeshiin lahayn, bidunuubihim, sababtii dembiyadoodna cadaab ku haleeshiin lahayn. Wa natbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Waa jumlo cusub, waa istinaaf, laguma cadfaayo asabnaahum, waxay noqonaysaa jumlo musta'nafaa in loo laqbaynaayo, macno faasidaana ka imanaya haddii lagu cadfo. Wa natbacu calaa quluubihim, annagu waa dhababaynaa, calaa quluubihim qalbiyadoodii ayaanu dhababaynaa oo gaalnimada iyo xumaanta ku xidhaynaa. Fahum yagu laa yasmacuuna, maqli maayaan, maqalay yacni markaa ku cibro qaadanayaan maqli maayaan. Tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'iha, tilka taasoo alquraa magaalooyinka ah, naqusu calayka waa kaaga warramaynaa, min anbaa'iha wararkoodii wax ka midaanu kuu sheegaynaa, kaaga warramaynaa oo kaaga qisoonaynaa. Walaqad jaa'athum, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad jaa'athum xaqiiqe waa u timi ahlulquraaga, rusuluhum rasuulladoodii baa u yimi, bilbayinaati mucjizaad iyo dalaa'il bay ula yimaadeen, iyo markaa aayaat iyo mucjizaad bay ula yimaadeen, waxyaala caddaynaya yacni rasuulnimadooda. Famaa kaanuu liyu'minuu, famaa kaanuu may ahayn, liyu'minuu ay muriidiina qaar rabay, liyu'minuu inay rumeeyaan qaar rabay may ahayn. Waxaynay saa u rabin bimaa kadabuu min qabl, may ahayn qaar yacni markaa doonaya inay rumeeyaan bimaa kadabuu wixii ay beeniyeen min qablu, hore ay u beeniyeen inay dib ka rumeeyaan qaar doonaya may ahayn. Ee waxay ku adkaysteen oo israar kula yimaadeen oo ku daa'imeen oo joogteeyeen yacni gaalnimadii iyo takdiibkii. Say markii hore u beeniyeen bay markii dambena ugu sugnaadeen. Kadalika yatbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin, ay misla dalika atabci, dhababistaa iyo xidhistaa mid la mida, yatbacu allahu ilaahay wuxuu xidhayaa calaa quluubi alkaafiriina, gaalada qalbiyadooda ayuu xidhayaa. Wamaa wajadnaa liaksarihim min cahd, Allah wuxu uhi wamaa wajadnaa, yacni markaa umaanu helin, liaksarihim badankooda, min cahdin oofin ay ballan oofinayaan, min wafaa'in bicahdin, ballan inay oofiyaan umaanu helin, ballan ay dhowrayaan oo oofinayaan. Ama wamaa wajadnaa kumaanu ogaan liaksarihim, ay kaa'inan liaksarihim, badankooda inay u sugan tahay kumaanu ogaan, min cahdin ay min wafaa'in bicahdihim, oofin ballankoodii ay oofinayaan. Wa in wajadna, waxaanu ku ogaanay, aksarahum badankooda la faasiqiina, qaar taacada ilaahay ka baxay inay yihiin baanu ku ogaanay, waanu ku naqaanay. Allah wuxuu inoo sheegayaa ummadihii hore markii la halaagay oo qaar dambe ay yimaadeen, dee inay markaa arrinkaasi u caddaynayey haddii ay dariiqii lagu halaagay kuwaas iyaguna hayaan caaqibadoodu inay halaag ku dambaynayso. Dee waxay ahayd markaa inay iska ilaaliyaan wixii lagu halaagay kuwii hore. Awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau asabnaahum bidunuubihim, sida kuwa horeba dembiyadoodii loogu ciqaabay, yacni iyagana markaa in dembiyadooda lagu ciqaabaayo, yacni hadduu ilaahay dooni lahaa, yacni markaa sow taasi uma caddayseen in iyagana dee sidoo kale ku dhacayso, ya oo ay markaa ciqaabta ciqaabteedii ay markaa u bandhigan yihiin, yacni tii u bandhigan yihiin. Halkan mawdican awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda, faacilka yahdi waa laysku khilaafaa. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen faacilka waxaa laga dhigayaa yacni an iyo jawaabu low oo asabnaahum ah masdarka laga qaadanayo, waana sida Jalaalaynkuwa marayo, mufasiriintana ay hormariyaan oo Samiin Alxalabi laftiisu wejigaasu hormarinayaan iyo mufasiriin kaleba. Marka wuxuu noqonayaa isaabatuna lahum bilcadaab, haleelinta cadaabka aanu haleeshiinay kuwaa hore miyaanay u caddaan, ya miyaanu markaa taasi u caddaan ama u caddayn ma'aalkooda iyo caaqibadooda u caddayn ay ku dambayn doonaan iyaga laftooda, haddii loo fasiro macno mutacaddi loo fasiro. Weji kale culamada qaarkood waxay mareen in faacilka laga dhigo damiir la qadaraayo Allah u noqonaayo, oo awalam yahdi miyaanu ilaahay u caddayn liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha An low nashaau asabnaahum bidunuubihim. Yacni miyaanu markaa Ilaahay u caddayn, yacni markaa ma'aalkooda iyo caaqibadooda iyo in cadaabka la asiibsiinayo haddii marka waxa weeye gaalnimada ay ku sugnaadaan iyo dembiyada. Yacni sidaana culamada qaarkood baa marka waxa maray. Marka calaa kulli xaal wejigay ugu hormariyaan waa wejiga markaa uu markaa marayo mufasirka oo marayo, oo ah masdarkaas ee halkaa laga dhalaalinayo ama laga soo qaadanayo in markaa laga dhigo markaa faacilka laga dhigo. Marka waxay ahayd dee in lagu cibro qaato marka masiirkii ciddii hore la gartay iyo meeshay ku dambeeyeen iyo in la ciqaabay iyo in dunuubtooda lagu rogay, dee laga taxadiro wixii kuwaa lagu halaagay, la yska ilaaliyo. Ya iqra'i taariikha id fiihi alcibar dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Taariikhda akhri baa la yidhi, taarikhda waxaa ku sugan wax lagu cibro qaato. Id fiihi alcibar dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Waxaa lumay dad aan marka waxa weeye dee akhbaartii aan ogeyn oo waxba markaa aan garanayn oo akhbaartii yacni aan ka warhayn. Marka dabeed waxa weeye dad cidda kale waxa ku dhacay qofku waa inuu ku cibro qaataa. Cabdullahi Mascuud muxuu yidhi asarka uu soo aroorinaayo Imaam Muslim fii muqadimati saxiixihi: alsaciidu man wucida bigayri. Yacni ka saciidkee liibaanay waa ka cid kale lagu wacdiyo oo bimacnaa ku wacdi soomo, ku wacdi qaato uga jeedaa. Ila haddii la waaniyo markaa aanu ku wacdi soomin waxba uma tarin. Alsaciidu man wucida bigayri, muraadkiisu wuxuu yahay wucida bigayrihi ay fatacad, oo dabeedna ku cibro qaato oo ku wacdi soomay. Oo halka mahmaada carbeed ay tidhaahdo: alcaaqilu man itacada bigayrihi waalaxmaqu man itacada binafsihi. Caqli waxaa leh ka cidda kale ku wacdi sooma, waxaa cidda kale ku dhacay yacni ku wacdi qaato oo ku cibro qaato oo wixii markaa dee lagu halaagay ka taxadira oo iska ilaaliya. Walaxmaqu man itacada binafsi, yacni nacasna waxa ah ka naftiisun ku wacdi sooma oo marka le war waxaasaa dhacaya ilaa ay ku dhacdo aan markaa waxba ku qaadan. Wuxuu garwaaqsadaa gartaa uun markay ku dhacdo, alla wixii la sheegay ila waa jiraan ya dee markaana waxba u tarmaysa taas. Awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha. Awalam yahdi miyaynay u caddaan ama u caddayn, yatabayan u caddaan ama yatabayan u caddayn. Yacni markaa bayana iyo abaana iyo tabayana iyo istabaana inta mid walba laazim iyo mutacadday mid walba leedahay. Abaana waa caddaaday iyo abaana waa caddeey, bayana waa caddaaday iyo bayana waa caddeey, tabayana waa caddaaday iyo tabayana waa caddeey. Ya yacni waa caddaystay. Istabaana waa caddaaday iyo istabaana waa caddaystay, wahaakada. Marka inta mid walba laazim iyo mutacadday leedahay labada mid walba. Marka awalam yahdi miyaynay markaa u caddaan liladiina yarisuuna alarda, haddaad macnaha laazimka u fasirto, kuwii arlada dhexlaayay bisuknaa ku dhexlaayay degitaankay degayaan, min bacdi ahliha ay min bacdi halaaki ahliha. Ama miyaynay u caddayn liladiina kuwii yarisuuna alarda arlada dhexlaayay bisuknaa deganaanshahay degayaan ku dhexlaayay, min bacdi ahliha ay min bacdi halaaki ahliha ehelkeedii markay halaagsameen dabadeed, isaabatunaa lahum bilcadaabi, haleelista aanu cadaabka haleeshiinnay, aanu cadaab markaysagaa yacni ku ciqaabnay, miyaynay u caddayn ma'aalahum wa caaqibata amrihim, yacni meeshay ku dambaynayaan iyo cidhib dambeedka arrinkooda miyaynay u caddayn. Xaashiyada jamalka Futuuxaat Illaahiya nuskhada muxaqaqada ah ee 14-ka mujallad lagu daabacay waxaa ku dhacay khata' oo mafcuulkii iyo faacilkiibu isku cadfeen, wow qaladaa ku dhacay. Dabdigana waxay xarakeeyeen wa isaabatanaa, waana ghalad. Sawaabku waxay tahay ma'aalahum wa caaqibata amrihim isaabatunaa lahum bilcadaab ama iyaahum bilcadaab. Marka isaabadu waa godanta, waa faacilkii. Marka waawga la geliyey baa ghalad ah. Nuskhooyinka kale ee markaysaga nuskhadii Xalabiga iyo kuma jirto. Mufasiriinta kalena dee isaabada waxay u qadarayaan faacil inay tahay, waana sida uu ishaarayo Jalaaliinka laftiisa uu ishaarayo. Marka waxa weye halkaa waxaa ku dhacay khata baa ku dhacay. Ciddii nuskhada haysata wowga waxay ku samaynaysaa shatbi, way masaxaysaa.
Yacni ta'dana isaabata, isaabatu baa laga dhigaya, waa la godaya, isaabatuna waa faacilkii. Ama ma'aala iyo caaqibata waxa weeye sideeda loo daynaya, waa iyagoo mafcuulkii weeye. Oo wuxuu u wadaa in markaa yahdi ama yatabayan macno mutacaddi loo fasiray. Saa macnaheed waxay noqonaysa awalam yahdi miyaynay u caddayn liladiina kuwii yarisuuna alarda. Labada wejiba waa ku bannaan yahay baynu dhahay in marka laazim loo fasiro iyo in mutacaddi loo fasiro, maha tanaaqud, labaduba waa ku bannaan yahay. Mutacaddi haddii macno mutacaddi loo fasiro waa in mafcuulla la qadaraa. Hadda ma aragta? Awalam yahdi miyaynay u caddayn liladiina kuwii yarisuuna alarda arlada dhexlayay. Yatabayan ay yani waxay ka dhigan tahay yubayin ayay ka dhigan tahay. Waxaana laga soo naqliyey markaa dee Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid ba yubayin baabaa laga soo naqliyey. Liladiina kuwii yarisuuna alarda arlada dhexlayay bisukna ku dhexlayey deganaanshahay degayaan min bacdi ahliha ay min bacdi halaaki ahliha. An low nashaau asabnaahum bidunuubihim. Faacilun an markuu qoray ayuu wuxuu qoray Jalaaldiin Asuyuuti faacilun waa faacil. Oo an faacil ma noqotee, muxuu uga jeedaa anta markaysaa faacil ugu sheegay? Yacni xawaashida ayaa fasirayso, waxaa loo jeedaa anta iyo jawaabta low oo laysu geeyey baa isku noqonaya, yacni markaa masderka laga qaadanaya isku noqonaya faacilkii. Ya anta iyo jawaabu low oo asabnaahum ah masder ka dhalaali, masderkii muxuu noqonayaa? Isaabatunaa buu noqonayaa. Isaabatunaadaasoo masderkaa laga soo qaatay anta iyo jawaabu low laga soo qaatay baa faacilkii noqonaya. Isaabatunaa lahum bilcadaab. Marka an keliya faacil maahee, yacni waxaa loo jeedaa jawaabu low oo asabnaahum ah marka laysu geeyo labadooda masder laga qaadanayo baa faacilka noqonaya. Mukhafafatun antu waa mukhafafoo saqiiladii shadnaydee anna ah baa laga khafiifiyey. Wasmuhaa isimkeeduna maxduufun waa la gooyo, waa la jaray, isimkeedii ma joogo, waa la qadaraya. Ay annahu damiiru sha'ni baanu noqonayaa. Haagu damiirka haadu wuxuu u noqonayaa sha'niga. Annahu ay anna sha'na arrinku hee. Markaa saasi maxay noqotay? Miyaanay u caddayn isaabatunaa lahum bilcadaabi, haleeshiinta aanu cadaabka kuwaa hore haleeshiinnay miyaynay u caddayn ma'aalahum iyaga ma'aalkooda iyo meeshay ku dambayn doonaan, wa caaqibata amrihim iyo cidhibdambeedka arrinkooda miyaynay u caddaynin taasi? Ila waddadii kuwii horay hayaane. An low nashaau ay annahu sha'niye low nashaau haddaanu dooni lahayn asabnaahum ay isaabatanaa lahum bilcadaabi, inaanu cadaab haleeshiinno haddaanu dooni lahayn. Nashaau markay weliba low gasho, yaa ficlulmashii'uhu mafcuulkiisa waa la gooyaa. An low nashaau ay annahu shaniya low nashaau haddaanu dooni lahayn asabnaahum, yacni inaanu haleeshiinno cadaab haddaanu dooni lahayn asabnaahum, jawaabta low baa laga qaadanaya mafcuulka nashaau. Low nashaau isaabatanaa lahum alcadaaba lahum bilcadaabi, cadaab inaanu haleeshiino haddaanu dooni lahayn asabnaahum bilcadaabi, cadaab baanu haleeshiin lahayn, bidunuubihim sababtii dembiyadoodanu ku haleeshiin lahayn. Kamaa asabnaa man qablahum saan u haleeshiinay kuwii ka horreeyey. Waalhamzatu hamzada fi lmawaadici alarbacati, yacni meelaha afarta ah ku sugan litawbiikhi, hamzadan hamsatulistifaamka ah, awalam yahdi, afa aaminuu iyo awa amina iyo afa amina, afarta aayadoo isku xiga hamzada ku bilaabmanaysaa, yacni hamzada caynkaasi waa hamsatulistifhaam weeyaane, fi lmawaadici alarbacati litawbiikhi canaan bay u sugnaatay. Istifhaamka muraadka looga jeedaa kala duwanaada, mar waxaa looga jeedaa canaan, mar waxaa looga jeedaa taqriir, mar tawbiikh baa looga jeedaa, mar taqriir baa looga jeedaa, mar inkaar baa looga jeedaa. Waa xaalado kala duwan, macnayaal kala duwan buu dhacay. Hamsadu markay litawbiikh tahay oo canaan u dhacayo, shayga la sheegaya waa shay waaqicoo jira oo dhacay oo la leeyahay muxuu u dhacay ama maxaad saa u yeesheen ama maxaa ugu cibro qaadan weydeen, laakiin shaygu waa waaqic, waa jira, shaygu waa waaqic, waa jira. Litawbiikha canaan buu u sugnaaday. Walfaau walwaawu Walfaau fa'diyo walwaawu waawga addaakhilatu calayhimaa, yacni gashay, yacni markaa addaakhilatu ay gashay calayhimaa labada korkooda ay gashayna lilcadfi cadaf bay u sugnaadeen. Yacni fa'da iyo waawga hamsadu gashayna waxay u sugnaadeen lilcadfi, cadaf bay u sugnaadeen. Awa amina, afa amina, awalam, waxay u sugnaadeen afarta mawdicba markaysa markaa dee xaraf cadaf baa markaysaa yani ku xiga, ama fa ama waawa. Marka walfaau fa'da iyo walwaawu waawga, fa'da iyo waawgaasoo addaakhilatu ay gashay hamzadu calayhimaa korkooda ay gashay lilcadfi cadaf bay u sugnaadeen. Wa fii qiraa'atin qiraa'o kale waxaa ku sugnaa bisukuunil waawi, waawga in la reebo fi lmawdici alawali meesha hore gudaheeda, cadfan biaw, iyadoo aw lagu cadfaayo, iyadoo aw lagu cadfaayo. Yacni wuxuu sheegayaa awa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wa hum yalcabuun. Hamsadu markay waawga gashay ee labada mawdica ay waawga gashay meesha hore, labada mawdica ay waawga gashay meesha hore ayaa qiraa'o kale la akhriyay aw amina. Marka aw amina la akhriyana waxay noqonaysaa markaa yacni dee istifaam maahee waa aw caatifaa weeye. Waxaa lagu cadfayaana cadfan biaw, aw baa lagu cadfayaa. Wuxuu yidhi wa fii qira'atin bisukuuni ilwaawi fi lmawdici alawal aw amina ahlu lqura. Marka awgaasi waxay noqotay caatifay noqotay. Markay dee laakiin awo tahay waa qiraa'ada marka inta kale akhriyeene waxay noqonaysaa marka inay yani waawguna lilcadfi yahay, hamsaduna istifhaam ay tahay, hamsaduna istifhaam tahay. Wa natbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Wa naxnu natbacu, annagu waa dhababaynaa, nakhtimu waa xidhaynaa, calaa quluubihim qalbiyadooda, fahum yagu laa yasmacuuna maqli maayaan almawcidata waanada samaaca tadabbur maqalay markaa yani u fiirsanayaan oo ka fekerayaan. Halkaas waxa weeye sababta loogu cadfi waayey xoogaa waxay u yara baahan tahay yara yani fasiraad bay u baahan tahay, lakiin waqtigaa dhacay darsiga kale hortiisa ee xasuusiya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.